Af Soomaali iyo dhaqan sidii loogu rogay oo dawadhaxda uga jabay milgihii, sharafna loo aasay oo wagagas gacanta ugu galay, aayihii maxasdee ay ugu anqariyeen wax baas waalidkood ubadkoy wixii lagu ulayn lahaa loogu alaalaasay ee ugu asqoobeen bulshadu akhasta Facebooka ee odayo taliya iyo musheekh uga aagoomowday uduubkii lagu eeran lahaa waaye ehelkiisa kumaan eedanayn. Tixihii aan ku imtixaannaayo waan ka ambabaxay. Beri haddaad igu ogeydeene anigoo ahmiyad baanu hayn aadanow gabayga oo xoolahan dhigay hormada uhoyaro raacshay iyuunbaa dib ugu eleladaa aamikhayfyadee caawana sidii waxaan beberay anigu inshaanow gabdhayga taqaanaa ka roon ayla toojaa ilmadiidka xooluhuna waisulasho dhaamaaye tanse ibagelihii baa ku jira weli ugaasow iyadoona fureen gabannadii soofay fool eriga afartaba dab laga saar waxba u iriyey neefkii ubase subaga weeyiyo hantidu awlo raadineed oo idinay uga wada doonaysaan qaraxa iidaane ima dheer ruux yidhi ma laha xeedhada ammaanee safgarasho iyo wadatashi iyo qaranu aaya iyo iyaduna waxay ku quman tahay awgayow marane isadkaysa weligeed rag wuu ku arrin seega ildhaqaalo weeyaan barjahanaad ka webisaa waana naasirmaan oo dakhligu aanu ka maarmayna afkaartooda hawbogin qarriban dulinkaar qaba ergana lagama hoos kaco haldoorku nasteexaa iyana dhikaarkaagii hore ka ishkaalgelina afhayeen u dooda iyo tol male ruuxi taalyari ciddaa doonta eri iyo u dhici shaqa abuurkii ee ummaddu xilkaa saaran yahay gebi ahaanteed inta naaxday mooye haddaad moojada ilowdo waan dalleeceedu u tudhin waa abaalgadis ayaanba kay u xiiqaan haddii ay xal loo tiriyo inbaa quusta qaar kalena way ku istareexaan. Afmiishaanna wuxuu faafiyaa meesha waxaan oo lee dadkuna kama ilbaxo dayr xirsiyow been abuurada isboodsiis la buunbuuniya tuhunna waade ha yeeshee ismaandhaafka iyo awgayow lulanka halqabsiga israafka ah haddaan ku yaro iftiinsho ilaa Maxamed Shaqalow dunidan aan ina ajiibin iyuunbaan maqlaa caalamkayna amray caynkaasi hodbakaan inagu doorannaa ma u ableelba amaah qarad leh kaalmiya waxsiin ugu ekaysiinta intaan wax qabsanayn doorasho ku arbushnaanteennan goorma inaga idlaanaysaa waa afeef dhiman kharashkaanin bixiya qarbiga kugu ihaanaysta ogobay dantay leeyihiin waa iska horkeena uma baahni baa kula gudboon hoo ujeedda lehee idinkaa ku filan waxa cid kale u irkanaysaan anna ma maago cidaa hawl dayicin loo agaasimay waxanuunka kaga qayliyaa usxaballada ahballa kasta naagiya ciyaal waaye edab yeesha ismadhaanta miidhiya u helay oo hundiyo caydu aflagaadadiiyo meelka dhaca kama ajoodaan urkutaale loo kala wargeeye ehel wadaagtii raggii baan arkaaye dumar mayal waxaan idhaahdaaye asaasiq iyo caydii isku fila loolanka ismaagga internetka iyo shaashadaha layskaga afuufo albaabuu casrigii kugu ballaqay idinka awdnaa afar qaade duqaydii badhkood aragka hortii hashaadayrdhebel moodaysaan ololku waa jeera agoorkaan la lumay weynahaana babi fiicawn iyadoo abeerka tabsan iyo ugubkii guutoobay wuxuu awrkii roorsaday nigaha eelaweyntaa ee xusbiyadii ardaayay noqdeen laysku aaminay sidaana distoorkuna sidaa uma fasixin inay ahaadaane hadduunbay alaabta u gurteen xanla'aantii wakaaf dhalowgiisu rogay oofgore ficil dhiiluhu dushay ka asla yine hoosta waa one abaarse looma sahan tago adoo arad nadsmoon yaalle socdaa shalayta oon kaga fusheen dhaankii u arooryo haddii aan caqligu idin shaqayn waan idiin baqayo aahdiyo mashxaradda isku xiga oohinta iyo heesta kumaan idlaynine haddaan koona kale eego abtiirsiimadiiyo haybtu waa dhexal adowgeed lamana aasi karo waxay bulshadu ku isiraayeena wuxuu aabbihii kaga dayday iyo ubadku xiisaaye umamay bislaan waxa shacbigu ku akhriyaysaane afkuunbaa ka leediin Waxaan uurka lagu haynay mas-uul dirawalkiisa idman iyo ciidanka ilaasha aana isku wada raas ahayn waa midhmidhi layla. Waxa madaxdu dhaqanka u ah iyay ka abhinayaana halka jaraanjaradu ka unkanto iyo meeshay ku idlaato. Qof aan reer ku imanin kursiga ayar kori waaye, idinkaa ku ladan bahashana ka ashkatootaane. Haddii aan alaamkani shanqadhin laydinma arkayna ilfashaqa qabiilkee buqbuqay shaashada ablowga soo saarabaa keentay sidaa loo alaalaxay. Eelkii siyaasigu qufacay, shicibku urqaadya imikaan qarka u saarannahay mayris eberkii ee iskaraabka golahaa noqday iyo borarka asxaabta inay qaarba qaar ka afgodaan way iskoogiyeen. Isjijiidadkiiyo muramuhuna waa ismaqashiine ukas weeye maalmahan tirsani inay isriixaan, inkastoo raggii badi socdeen bilowgii aasaasay. Guurtidu haddaan la inkirayn waa astaan qarane, waana loo igmaday labada sane ee absaarka ah. Aadan mala caqlow dhibi ka badan xeerkan odayada inta kelidii noole iyo tiin haatana gabaasay amba kura ismahadshay iyo kaskaab xabar u ooyeysa. Qarnigii wax badan baa jiro aanad ku ogayna abkay cadawudiin hayad iyo faracinji ooya. Maxaa aqalba dul inuu qarsaday haatan ku ilkaystay atiinooyinka iyo taawarradan adhiga aad mooddo aynaan aqoonna u lahayn, cidina kaa eegin. Isgaadhsiinta waxaa ruuxu ku maqanaba ku iimoobay ee dhinacengegay tiro ma laha aramidoodaase. Dadkiiba dhuuni eegasbaayira iyo arafta biraha iraabka iyo kiniinadan dhacaybaa aakhira u diraye. Arxanliida ganacsiga muddaa la ildaraydee dhib waxaase ku ogoshiin halista waa inamadeenniyo sidaasuu aboorku ugu baxay liqayaloolkiiyo bulshada yahay afduubani ilaa elekshankii Michael in kale aqoon waxu dana iyo waxay horagu eeday ee kii hiilis lahaa tuma afaafkiisa in maraado gaara leh intaa tooda u idhmaysa tiiniina ay agagar tahay waa allowsaha leh isuquuray waaga iyo fajidu waa shaqo ibleysa quudiya ka kora waa baryaba dhinaca uugaanka. Afartaa wax laysla ogoliyo waxaa isweydaartay axwaasha iyo waayaha carriga maugu soo ururshay. Hadba waxaana baaraa wixii oga faalladae isasaarka yoobka iyo dhacdada mau adeen bixiyey. Ummadda u dhex noqobaa ka roqon hebel u eedow sidii uu isagu yeeli lahaa kii igu ilaaqa amba edega iga raadiyaa waanu i aqoon iyadoo isugu dheeli tiray ararta mau qaybshay. Cidna kuma awaadhee Caliow bogta ma asiibay. Kolse haddii afkay waa bannaan looga adhiyeystay oorihii lagu fasaxay unugii suugaanta erey bixintii male tuducyadii awranaan jirayee isla yaabna soomuu dhowaan. Aadan Tarabow ee abwaankii qarniga waxaa la baxaa urdurbaanlaha. Cuqaashii dambena waxaa ku badan qaar abaydinaha inkastoo dhaliishaa la qabo aniga cayntaydu isumaqadadaasaan haddana kale ilaashaaye caawana sidii qof amabaray anugu inshaaro iyagoo xan iyo belef ku helay gediga aqoolay ummaddoo dhaguhu taagan yihiin aamus baa qaban ileen maaha agab iyo damaan iib diyaaru ahee mid horaa ilduufugaga dhacay uub dadweynaha ee wax kullida iskaashiga mabda'a ha ugu ololayna ami kaarka kaan kaga tirsaday duhur cadaakayga elayga baacsaday rag way kala adkaadaane ictiraafkii bay nagaga xidhan waa afshaaq kale. Abudaxalkii baa reygalow weli asool goyne ajanabigu kaa Xamar dhexdiisii uu ku ilaasho iyagu wax u lilayn lahaa jeer aqoonsuguye Afrikada caddaan iyo madow iyo Imaaraadkan wixii aan Itoobiya ahayn gaal iyo islaamba adduunyadan xaqeenni hagratay baa daba ordaysaane abi iyo waxaan inama anfaco IGAD ku baaqeen. Aboolajeesna kama rabo wixii awgayow tegaye armaajaan idiin keenayaa aayaroo dhalatay ajal baanu ka xignaa goodiya inaan idlaanaaye maxaad kaa beexaysatay oo oromku ku yeeshay kugu ajburay waxaan bulshadu la fariireen arrinkeennii waxaan loo fadhiyay sawka ku afyeeshay in la buufiyaa kii lahaa waxay ahayd waajib afcas waxaan ahayd nama dhex yaal ehelunaarkaasee sideenula hadlaa guulwadiyo dacwaayda waxba sayaan odhaahdiyo sharaxa idinku dheerayna waxaan alifka kaga baxay shaxdaan ku amaaradiyey.
Waxa wacan if iyo aakhiraba aadanu nabade ku xamdiya Allahaynagu galladay oriyasay. Allabariga yaan wadatirsigu idinilowsiinne, Allahayow sidii noo danta ah adigu noo door. Isxoodkiyo Rabow naga dawee ersigiiyo shuushka udgoonow rasuulka iyo intaa khayrka ka irdhoobin ee aan ijaabada ka qadin eebow naga yeel. Allahayow isfahan meel mara iyo wadaji iyo horumaraan iilan nimcadoonnu iimaansaniyo ulasho raandhiisle, nimcadoonnu iimaansano iyo ulasho raandhiisleh iyo ulasho raandhiisleh iyo ulasho raandhiisleh iyo ulasho raandhiisleh.